Waa 31-ka Oktoobar sanadka 2025. Qodobada aan tabintan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: Taliyaha ugu sarreeya ciidamada wadanka Maraykanka ayaa gaaray Israel si uu halkaasi ugala hadlo madaxda sare ee ciidamada uu ka mid yahay taliya Eyal Zamir arrinta la xiriirta dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe iyo xiisadaha sii kordhaya, gaar ahaan malafka nucleerka ee dowladda Iiraan iyo sidoo kale xal u helidda magaalada Gaza oo iminka laga fakarayo in la geeyo ciidamo caalami ah. Haddaba Maraykanku tallaabooyinka ay qaadayaan xilligan maxaa lagu macnayn karaa? Waa berigii hore ee saakana weeraro ayaa ka dhacay gudaha wadanka Lubnaan, halkaasi oo ay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee nidaamka Israel ee aan duuliyaha lahayn, xilli madaxweyne Joseph Cawn uu ku baaqay ciidamada wadankiisa inay ka hortagaan oo ay iska celiyaan weeraro kasta oo ka iman kara Israel. Marka la fiiriyo madaxweynaha wadanka la yidhaahdo Syria Axmed Sharcna, waxa uu ka horyimi tallaabo uu qaaday walaalkii oo xafiisyo ka furtay qeybo ka mida magaalada Syria, dalka Syria, gaar ahaan magaalada Dimashq, kaasi oo doonayay in uu dhaqaale kaga sameeyo magaca walaalkii iyo xilka uu hayo qaranka wadankaasi Carbeed ee Syria. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada, amaan idhaahdee wasiirka wasaaradda difaaca ee nidaamka Israel ee Katz lagu magacaabo, ayaa gabar xeer ilaaliye ah xilka ka qaaday kadib markii uu ku eedeeyey in ay ka dambeysa soo bandhigidda muuqaalo tacadi ah oo lagu sameynaya maxaabiis Falastiini ah. Arrintan oo iminka noqonaysa mid si weyn loo hadal hayo. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Bakistan waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Qasa. Waxa uu yidhi dowladeennu ma aqbali doonto in shacabka Falastiiniyiinta la dafiro xuquuqdooda, laakiin dhinaca kale waxa uu soo dhoweeyey in ay hubka wareejiyaan kooxda Falastiiniyiinta ah ee Xamaas. Khiyaarta ay nala socotay, intaas ayaan ku faaqidi doonaa iyo warar kale oo amniga iyo diblomaasiyadda la xiriira qeybtan cusub oo ka mid a taxliilka barnaamijka Qubanaha Barrow Show iyo faaqidaada wararka caalamka. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar.
Aan ku horeeya, taliyaha guud ee ciidamada dalka Maraykanka ayaa gaaray maanta oo Jimco ah magaalada Tel Aviv ee nidaamka Israel, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Socdaalkiisa ayaa lagu macneeyay in ay yahay in uu ka qayb galo shirar iyo weliba arrimo la xiriira amniga gobolka Bariga Dhexe oo uu kala arrinsanayo Israel. Si gaarana waxaa meesha u saaran malafka arrimaha nucleerka ee dowladda Iiraan iyo xalka gaarista dhibaatooyinka colaadaha ah ee ka taagan magaalada Gaza oo iminka ay ka jiraan xabad joojin aan caga badan ku taagnayn. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Maraykanka ayaa maanta gaaray Israel isagoo la kulmaya saraakiisha militariga ee nidaamkaasi si ay uga wada hadlaan xaaladda colaadeed ee ka taagan marinka Gaza. Sida uu soo sheegay mas-uul sare oo Maraykana oo la hadlay telefishinka Al-Jazeera, safarka taliyaha ayaa diiradda lagu saarayaa qiimeynta xaaladda bani-aadanimo iyo amniga magaalada Gaza iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha madaxda madax howlaha isku duwidda gargaarka ee magaalada Gaza oo Maraykanku uu garwadeen ka yahay, kaasi oo lagu maareynayo xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Israel iyo dhinacyada kale ee gobolka. Mas-uul Maraykana ayaa sheegay in taliyaha uu sidoo kale heli doono, baa layidhi, warbixino faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda dhulka, dadaalada lagu doonayo in lagu yareeyo khasaaraha rayidka iyo sidii loogu hortegi lahaa kororka xiisada gobolkaasi. Safarka taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Maraykanka ayaa imanaya xilli Washington ay ku baaqayso in la xakameeyo weerarada iyo weliba colaadaha sii xoogeysanaya, iyadoo dhinaca kale loo bedelo xal diblomaasi ah oo ku saabsan arrinta la xiriirta nabadeynta gobolka Bariga Dhexe. Hase haatee waxaa jira, baa layidhi, malaf kale oo qarsoon oo ka mid ah.
Arrimaha la xiriira wadanka Iiraan, xilli ay soo baxayaan warar kala duwan oo sheegaya in dowladda Maraykanku ay hadda wadahadallo hoose kula jirto dowladdaasi waa Iiraan oo ay garwadeen ka yihiin Jarmalka iyo sidoo kale dowladda Ruushka. Ciidamada Israa'iil ayaa saaka weerar ku qaaday qeybo ka mid a wadanka Lubnaan, iyadoo tani ay noqonayso weerarkii xigay ee sii xoogaysanaya tan iyo markii ra-iisul wasaare Netanyahu uu go-aansaday inuu ka hortago awoodda dib u soo laabanaysa ee ururka Xisballah. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha wadankaasi Genaraal Joseph Cawn uu ku baaqay in ciidamadiisu ay ka hortagaan kuwa Israa'iil haddii ay kasoo tallaabaan xuduudda oo ay isku dayaan in dhibaatooyin ay ka geystaan koonfurta wadanka Lubnaan. Hal muwaadin ayaa lagu soo waramayaa saaka inuu geeriyooday, mid kalena uu dhaawac soo gaaray kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee nidaamka Israa'iiliyiintu ay Jimcahan maanta weerar ku qaadeen gaadiid maraya bartamaha deegaanka loo yaqaano Konin oo ka tirsan qeybta Binti Jabiil ee koonfurta wadanka Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda ayaa sheegtay in duqeynta uu fuliyey ay fuliyeen baa layidhi diyaaradaha Israa'iiliyiinta, islamarkaana ay sababtay geerida halka qof. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa goobta gaaray si ay ugu samata bixiyaan qofka dhaawaca, islamarkaana ay ugu sameeyaan gargaar caafimaad ah. Warbaahinta rasmiga ee Lubnaan ayaa sheegtay in ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee bartilmaameysadeen Dhugdhugley, taasi oo dhalisay qarax xoogan iyo khasaare nafeed oo aada uga walaacaysa baa layidhi madaxda dowladdu. Dhinaca kale, hay-adda warbaahinta Israel ee Kan loo yaqaano ayaa sheegay in taliya in Tel Aviv ay ka fiirsanaysa baa layidhi kordhinta weerarka gudaha, iyadoo ku andacoonaysa ka hortaga isku dayada Xisballah ee lagu xoojinayo awoodiisa military, sida ay ku dadaalaysa Israel inaysan dib usoo laaban awoodda kooxdaasi. Wararka ayaa intaa ku daraya in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu Khamiistii shalay ahayd uu guddoomiye kulan xasaasi ah oo gaar ah oo loogu talagalay xaaladda Lubnaan, kadib markii warbixino sirdoon ay muujiyeen in Xisbullah uu dib u dhisayo awoodiisa weerar iyo kan difaaca, taasi oo muujinaysa in Israel ay haatan wadnaha farta ku hayaan. Mas-uul Israa'iili ah oo aan la magacaabin ayaa sheegay in Xisballah ay ku guulaysatay in qalab militariya gantaalaha ridada dhexe ay kasoo gudbisay xadka wadanka Syria, islamarkaana ay kaga yimideen dhinaca wadanka Iiraan, sida ay dooda u dhigeen. Warbixino kale oo Israa'iili ah ayaa sidoo kale ku eedeeya Xisballah in bishii lasoo dhaafay ay ka daadguraysa boqolaal gantaan gudaha wadanka Syria. Taasi waa midda Israa'iil walaaca ku hayso ay u kordhinayso duqeymaha, sida ay ku doodayaan nidaamka Tel Aviv. Xaaladda xadka ee u dhexeeya Libiya iyo Syria, Lubnaan iyo Israel ayaa iminka ah mid kacsan, waxaana u muuqanaya in ay Israel ay ku dadaalaysa sidii ay uga hortagi lahayd weeraro dhankeeda kusoo socda. Tan iyo bilowgii weerarka Israel ee Lubnaan Oktoobar 2023 waxaa ku dhintay 4000 oo qof, halka 17,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Israel ayaa sidoo kale la sheegay inay ku xadgudubtay heshiiska xabad joojinta in ka badan 4500 oo jeer, waxaana la helayaa shan, waxaana ay haysataa weli shan buurood oo gudaha Lubnaan ah oo qeyb ka ahaa dagaalkii ugu dambeeyey marka lagu daro dhulalkii horey ee u maamuli jirtay. Iminka waxay u muuqanaysaa Israel inay kusii dadaalaysa sidii xaaladaasi ay usii xoojin lahayd. Dowladda dalka la yidhaahdo Bakistan waxa ay ka hadleen arrinta kala dhexaysa wadanka Afghanistan iyo sidoo kale xaaladda wadanka la yidhaahdo Falastiin. Dalkan ayaa soo jeediyey, waa sida uu sheegay wasiirkooda gaashaandhigga, inay markan ku dadaalayaan sidii hubka looga qaadi lahaa Xamaas, laakiin dhinaca kale aanay ogolaan doonin in xuquuqda Falastiiniyiinta guud ahaanba meesha laga saaro, sida ay doodooda u dhigeen. Dhinaca kale, dowladda Kabul ayay ku eedeeyeen heshiiskii lagu gaaray magaalada Qatar, magaalada Dooxa ee dalka Qatar, guud ahaanba in ay hadda u muuqanayo in uu fashilmay, Kadib markii kooxaha Taalibaaniyiinta ee reer Bakistan ee ku hoos jira Taalibaaniyiinta Afghanistan ay kor u qaadeen, bay yidhaahdeen, weerarada sii xoogaysanaya ee xuduudda. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda Bakistan, Genaraal Khawaja Asif, ayaa sheegay in dowladiisu ay haysato cadeymo buuxa oo muujinaya in dowladda Afghanistan ay xiriir dhow la leedahay ururka Taalibaan Pakistan, kuwaasi oo la sheegay in howlgallo gudaha ay ka fuliyeen gudaha dhulka Bakistan iyagoo kasoo gudbaya Afghanistan. Waraysi gaara uu siiya telefishinka Alcarabiya qeybta afka Ingiliishka ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaynu la dagaalamaynaa argagixisaha xuduudaha ka gudubta ee kasoo burqanaya dhulka Afghanistan. Waxaana halkaasi ku sugan, buu yidhi, ururo badan oo argagixiso ah oo khatar gelinaya amniga gobolka oo guud ahaanba saameyn ku yeelanaya arrintaasi." Wasiirka ayaa meesha ka saaray suurtagalnimada dagaal ballaaran oo toosa oo dhex mara labada dal, isagoo sheegay in wafdi Bakistan uu ka qaybgalayo wadahadallada nabadeed ee Istanbul uu codsaday in damaanad qaad rasmi ah ee ku saabsan ilaalinta xabad joojinta iyo weliba kahortaga weerarada xuduudaha. Waxa uu sheegay in Taalibaan Afghanistan ay ku fashilmeen wadahadallada, islamarkaana haddii Kabul ay la safato Hindiya, uu xusay in ay lumisay arrintii kalsoonida labada dal. "Dowladda Hindiya hadda ma laha, buu yidhi, awood badan oo wax ka qaadi karaysa waddankeenna. 7 diyaaradood ayay ku lumiyeen dagaalkii bishii May ee sanadkan sii dhammaanaya labada wadan dhex maray." Waxaa wax laga weydiiyey arrimaha la xidhiidha nuclearka wadankiisa, waxaana uu yidhi: "Ma jira cid gaara oo nuclearkeena aan ku qalqalgelinayno, laakiin waxaynu doonaynaa guud ahaanba inuu noqdo mid difaac oo weliba difaaca qeybaha hore ee qaranka wadankani Bakistan qayb ka noqda." Dhinaca kale, Khawaaja Asif, wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda Bakistan oo ka hadlay xaaladda magaalada Gaza, ayaa sheegay in Bakistan ay taageersan tahay in la baabi'iyo oo hubka laga qaado Xamaas, balse waxa uu yidhi waa lama huraan in la tixgeliyo xuquuqda iyo dalabaadka shacabka Falastiin. Waxa uu tilmaamay xabad joojinta Gaza waa mid jilicsan, sidaa daraaddeed Bakistan ma aqbali karayso, ayuu yidhi, arrintani inay sidan sii ahaato. Hadalkiisan waxa uu yimid kadib markii wasiirka wasaaradda warfaafinta Bakistan, Catullah Tarar, uu shaaciyey in wadahadalada Istanbul ee u dhexeeya Islaamabad iyo Kaabul ay ku dhammaadeen fashil, kadib markii dalka Afghanistan uu ka leexday qodobadii muhiimka ahaa ee lagu heshiiyey. Waxaana dhinaca kale uu qeexay in hadda ay u muuqanayaan dadaalo badan in lagu bixinayo xaaladda labada dal sidii xal ay ku gaari lahaayeen. Warbaahinta Israa'iiliyiintuna saaka waxay si weyn u hadalhayaan tallaabo uu qaaday wasiirka wasaaradda difaaca Israel Katz oo maamuuskii xilka looga xajoobiyey gabadha la yidhaahdo Yifat Tomer Yerushalmi oo ahayd xeer ilaaliye, islamarkaana lagu eedeeyay inay qayb ka ahayd faafinta muuqaalo la tacdiibayo ama dhibaatooyin loo geysanayo dad fara badan oo reer Falastiina oo maxaabiis ahaa. Waxa uu yidhi tani waxa ay qayb ka noqonaysaa tacadiyo xoogan oo ciidamada ay geysteen in bannaanka la keeno, mana aqbali karayna, buu yidhi, sharafka ciidamadeenna in la waxyeeleeyo. Hase ahaatee mas-uul hadlay oo magaciisa qariya oo la hadlay Israel Hayom wargeyska la yidhaahdo waxauu yidhi gabadhaasi iyada ayaa iscasishay oo warqadaheedii u geysay ninka la yidhaahdo Iyaal Samiir oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada waddankaasi ama nidaamka Israa'iil. Ugu dambeyntiina warbixintan dambe waxaa ku jira cashar siyaasadeed oo ku socda madaxda qaaradda Africa, gaar ahaan kuwa Soomaalida ah ee waayadii ugu dambeeya lagu eedeynayay madax dadkooda iyo caruurta ay dhaleen iyo kuwa la dhashay inay u xireen qandaraasyadii dowladda. Madaxweynaha wadanka Syria ninka lagu magacaabo Axmed Sharax ayaa si weyn u mamnuucay in wax macaamila oo dowladnimo ah iyo mashaariica lala sameeyo walaalkii Jamaal Sharax, kaas oo magaalada la yidhaahdo Dimashq ka furtay xafiis weyn uu ku qaabilayay waayadii ugu dambeysa dad badan, isagoo ka faa'iidaysanaya magaca walaalkii iyo weliba dowladda. Waxa uu yidhi Jamaal Sharax ma jiraan wax qiimo ah uu ku dhex leeyahay dowladda. Shacabka wadanka Syria aniga ayaa u shaqaynaya, sidaa daraaddeed Ma jirto kaalin uga bannaan dowladnimada, ma qaban doono xil, sidoo kale kama shaqayn doono, buu yidhi, arrimaha qarankan iyo weliba mashaariicda. Cid kasta oo la macaamilaysana suuragal maaha. Waxaa lagu soo waramayaa sida telefishinka Syria ee wadaniga ah uu ku waramayo in uu soo qaatay guud ahaanba agabkii iyo furayaashii xafiiskaasi, waxaana uu sidoo kale la kulmay qoyskiisa, isagoo ku yidhi Jamaal waxa uu wada ha joojiyo, qoyskuna ha ka fogaada siyaasadda. Tani waxa ay muujinaysaa sida madaxda wadamada colaadaha ka soo baxaya ay uga fakarayaan qarankooda iyo qiimaha dowladnimadu ay leedahay, halka dhinaca kale ay ka hor imanayaan saameynta ay dadkaasi ku yeelan karaan in magaca qofka dowladda ka tirsan ee xilka haya ay dadka ku dhacaan walaalahood. Aad baad u mahadsantihiin. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay akhyaarta inala socota. Ayaan badina salliga Nebiga, saacadihii dambe ayayna ku guda jirnaa maalinta Jimcada oo qiimo weyn ku fadhisa. Aad baad.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.